Xaasidka waxaa lagu gartaa saddex calaamadood. Saddexdaa calaamadood qofkaad ku aragto, ka fogow, waa xaasid. Haddaad doonayso inaad ogaato qofkaasu inuu qani yahay, xaaskiisu waxay xidhan tahay eeg. Naftaada maalintaad cudurdaar aad u hesho, maalintaa adigiyo guul waad isdeynaysaa. Naftu way qab weyntee, qorshiya ha lahaata qaanuun hadhow aad ku qaban karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane, Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan kusoo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad u qaaliya ee ila dhegeyso. Waan hubaa wax badan inaad ka faa'iidaysid. Xigmadeena koowaad waxay leedahay: Tacallamtu alxikmata min aljuhalaa, kulamaa ra'aytu minhum ceeban tajannabtu. Waxay leedahay, waxaan xigmadaba ka bartay dadka jaahiliinta, waayo markasta aan ku arko wax ceeba ay samaynayaan, waan ka fogaadaa ceebta. Xigmadeena labaadna waxay leedahay: Lilxaasid thalaatha calaamaat, yaqtaabu saaxibuhu idaa qaaba, wayatamallaq idaa shahada, wayashmut bilmusiiba. Waxay leedahay, xaasidka waxaa lagu gartaa saddex calaamadood. Saaxiibkii buu xantaa markuu saaxiibkii maqan yahay, saaxiibkii markuu arkana wuu isku dhedhejiyaa, dhibkiisana wuu ku farxaa. Haddaad aragto qof saaxiibkii xamanaya isagoo saaxiibkii maqan yahay, markuu arkana isku dhedhejinaya oo leh waa saaxiibkayga koowaad aan adduunka ugu jecelahay, dhibkiisana ku farxaya, ka fogow qofka, waa qof xaasida. Marka saddexdaa calaamadood qofkaad ku aragto, ka fogow, waa xaasid qofkaas wey. Xigmadana saddexaadna waxay leedahay: Cindamaa takuunu dayfan fi lmadcam, laa tadlub shay-an aqala min dalabi mudiifik. Waxay leedahay, markaad marti aad tahay hudheel ama makhaayad lagu geeyo, qofkaad martida u tahay wuxuu dalbaday wax ka qaalisan ha dalban. Marti haddaad tahay, martida waa inaad is ururisaa, waayo qofkanaad martida u tahay ma ogi jeebkiisa wuxuu haysto iyo duruuftiisa iyo xaaladihiisa, war kama haysid. Marka wuxuu dalbado mooye, wuxuu dalbado wax ka qaalisan ha dalban. Xigmadeena afraadna waxay leedahay: Laa taqis tharwata almar'i bima yartadiih, bal bima tartadiihi zawjatu. Waxay leedahay, qofku wuxuu lebisan yahay ha ku qiimeyn oo ha ku qiyaasin qaninimadiisu, intuu qani yahay, intuu haysto, wuxuu xidhan yahay ha ku qiyaasin, ee waxaad ku qiyaastaa xaaskiisu waxay xidhan tahay. Yani qofkaa ha ku qiyaasin xoolo iyo qaninimadiisu intuu yahay dharku xidhan yahay. Haddaad doonayso inaad ogaato qofkaasu inuu qani yahay, xaaskiisu waxay xidhan tahay eeg baa leeyahay. Markaasaad arkaysaa qofka qaninimadiisa. Xigmadeena shanaadna waxay leedahay: Qaamuusu najaax laa yaxtawi kalimatay idaa walaakin. Waxaa la qaamuuska guushu labadan kelmadood kuma jirto, haddaan iyo laakiin. Labadaa kelmadood waxay ku jirtaa baa layihi qaamuuska faashiliinta, waayo inta badan qofka faashilkaba adeegsada labadaa kelmadood oo yidhaahaa: haddaan waxaan haysan lahaa, haddaan sidaa samayn lahaa, haddaan waxaan qaban lahaa. Sida cudurdaar buu samaystaa oo yidhaha: haddaan waxaa samayn lahaa, haddaan sidaan samayn lahaa, laakiin waxa ma samayn karo, laakiin ma awoodo, laakiin. Labadaa kelmadood qofka faashilkaba adeegsada baa layidhi oo ay qaamuuskiisa ay ku jirtaa. Waxaa laga wadaa, qofka doonaya inuu guul gaadho ama guusha gaadhaaba naftiisa cudurdaar uma hele baa layidhi. Laakiin qofka naftiisa cudurdaar u baadi doona, qofka weeyaan qofka faashilka adeegsada. Marka iska ilaali naftaada. Maalintaad cudurdaar aad u hesho, maalintaa adigiyo guul waad isdeynaysaa. Maraan tix yar ka tiriyana waxaan idhi: Naftu way qab weyntee, qorshiya ha lahaata qaanuun hadhow aad ku qaban karto, qaladkay gashana qiil ayna ugu helin. Qoonsimaadka qiirada ha ka quusatee, qaamuus u yeel qaladkeeda lagu saxo, qalloociyo u diida qaladaadka badan. Marka naftaada marnaba cudurdaar Ha u raadin sidaad guusha u gaadhid.